Yaana la dayicin, yaana la dayicin. Waa saddex cayaarood haddaan badino, World Cup ayaan gelaynaa. Waxaa igu maqala in Tanzania ay isku diyaariyeyso inay anaga jagadeena ay tagto. Codsigeena wuxuu yahay, aniga iyo geesiyaalkeyga, still insha Allah World Cup oo Soomaali dheesho Ilaahay aan ka baryaynaa, aan u dagaalamo weynaa qoraxdan iyo aan maalin kasta tababar ku sameyn weynaa. Anigoo ah Macalin Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiina dadka ummadda dhan ii yaqaaniin. Waxaa kaloo ila joogo macalinkeyga labaad, Maxamed Bashiir Cali, oo walaalkey ah. Waxaan rabaa inaan wax yaroo maarata aan maalmahan aan media ka maqlayo inaan maarata iraado oo si saalax oo Ilaahay igula ogyahay oo daacadnima aan u hadlayo. Haddaan nahay xulka qaranka 17 jirada, waxaan soo galnay dagaal adag, waxaan soo marnay qorax, roob, gaajo, on aan waxaan ku soo gaarnay CECAFA under 17. Aad ogtihiin Soomaaliya in ay marka ugu horeysay ay koob ku soo guulaysata ay tahay. Waxaan marka ugu horeeya meeshaan aan Ilaahay mahadle aan ugu mahadcelahaa aan dowladda Soomaaliyeed, walaalkay Maxamed Barre, wasiirka isboortiga oo ah xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, intoodaba oo na garab taagnaa habeen iyo maalin. Weligeena ma arkeen xaqiiqda markaan ka hadlo wasiir sport oo ah 14 sano national team aan dheelayay, weligey wasiirna soo dhex galo oo wax nala wado oo dhiidka noo dhisma arkin. Laakiin walaalkay Maxamed Barre, ilaah mahadle, aad u mahadsantaan kuleeya adoo wasiirka wasaaradda isboortiga ah iyo xeerar kubadda cagta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelina kaalinta weyneed aad ka soo qaadateen dhiirigelinteena oo koobkaas inaan soo hantino. Walaalkay, shalay dagaala nagula jirtay, wasiir kulamidan ma aan arkin oo habeen maalin saas no hor taagan. Weli dagaalka waana sugayaa insha Allahu tacaala bismillahi alkariim. Kan Algeria aana sugayso, waxyaabahan aan banaan ka maqlayno waxay noo tahay utun xun. Dagaal aan soo galnay oon ku soo halganna oo Ilaahay noo guulaystay 53-dii, 1953 ilaa hadda koobka ugu horeeyey oo dibad laga keena oo yahay. Aan haddana hamigeena ku jiro 54 dowladood inaan ka mid naqanay 12-ka dowladood ee ugu horeeyey Soomaaliya ay ka qayb gasho CAF. Waxaan ku naqanay isku duubnin, waxaan ku naqanay walaalkey Maxamed Barre, adoo habeen maalin nagu dhex jiro xeerarka Soomaaliyeed, inagoo anagoo is wadan wadano iyo dowladdeena insha Allahu tacaala bismillahi alkariim. Yaana la dayicin, yaana la dayicin. Maalin kastaan qoraxdan 8 saac kooxdeena, aniga iyo geesiyaalkeena, aan tababar qoraxdaas ku wada sameynaa, anagoo u halgamayno in maarata aan haddana World Cup aan dheelno hadduu Ilaa raal ka noqdo. Waa saddex cayaarood haddaan badino, World Cup ayaan gelaynaa. Hamiga aan leenahay oo shalay nala garab istaagsanadeen walaalkay Maxamed Bare, wasiirka isboortiga, xerar kubadda cagta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, anagoo isku duuban, Ilaahay idinkiis aan idinka baryaynaa, aan idinka codsaynaa in aad dagaalkaa nala dhamaysiin. Dagaalkaa markaad nala dhamaysiin, waxyaabaha laysku haysto kadib maarata ha laga wada hadlo. Walaalkii, fadlan waxaan idinka codsanaynaa, anigoo ah Nuur Amiin, macalinka qaranka 17 jirada, iyo walaalkay Maxamed Bashiir oo ah macalinkayga labaad, iyo cayaartooydeeda oo aad maarata tababar hadda ku jiraan, fadlan hana dayicina dagaalkan sida shalay noogula jira, hanala garab istaago. Codsigeena wuxuu yahay, aniga iyo geesiyaalkeyga, still insha Allah World Cup oo Soomaali dheesho Ilaahay aan ka baryaynaa, aan u dagaalamo weynaa qoraxdan iyo aan maalin kasta tababar ku sameyn weynaa. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed, walaalkay Maxamed Bari, wasiirka isboortiga iyo xerka Soomaaliyeed kubadda cagta, yaana la dayicin fursadaha haysanaa. Waxaa igu maqala in Tanzania ay isku diyaariyeyso inay anaga jagadeena ay tagto. Waxaan xaq u leenahay 1953-da aan sugaynay inay dowlad kale ama dagaalka aan soo galnay marihiisa inay dowlad kale ay gurato xaaraan waaye. Waxaan ka codsaa, anoo ah macalin koowaad, Macalin Nuur Maxamed Amiin, Nuur Amiin ku magac dheer, iyo walaalkay macalinkayga labaad Maxamed Bashiir Cali iyo cayaartooydeeda, yaana la dayacin. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra-isul wasaaraha, wasiirkeena walaalkeen ah aan jecelnahay, shalay dagaalka nagula jiray ilaa haddana oo maarata aan diyaar u nahay inaad nagala qayb gashid, iyo xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waa idin baryaa, cadaan leenahay, cid kale iyo cunin. Soomaali weyney, waxaan nahay mid, waa midda keliya ee Soomaali ku midowday waa koobkan.
Yaa nala dayicin, insha Allahu tacaala bismillahi karim. Waxaan rajadeena ee tahay inaan World Cup aan ka qayb galno 3 ciyaar kadib, hadduu Ilaal ka noqdo ee niyadka nala dilin.